Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya barnaamijkeena caawa. Intiisa badanna waxaan ku eegi doonaa xaaladda magaalada Dhuusamareeb iyo tanaasulkii hogaamiyaasha Ahlu Sunna ee maanta magaaladaasi ka dhacday ku dhowaad 24 saac dagaal socday oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna kadib. Waxaan idin haynaa falanqayn ku saabsan waxa ay guud ahaan Galmudug uga dhigan tahay isbeddelka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo muddo 15 sano ah saameyntii Ahlu Sunna oo hadda u muuqata mid soo afjarantay. Waxaa igala qaybgeli doona barnaamijka Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo siyaasiyiin kale. Waayahay, inta aanan guda gelin Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo qadka Skype-ka ee Istanbul Turkiga ku jira, waxaan eegaynaa magaalada Dhuusamareeb. Dagaal 24 saac ka socday ayaa ugu dambeyn lasoo afjaray saaka, iyada oo ciidamada dowladduna ay gacanta ku dhigeen xerada Inji oo ay ku sugnaayeen hogaamiyaasha Ahlu Sunna. Waxaa sidaasoo kale tanaasul sheegay inay sameeyeen Sheekh Maxamed Shaakir iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Waxay tanaasulkooda saldhig uga dhigeen danta shacabka Galmudug. Hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo loo arko inuu yahay wadaad mayil adag ayaa la sheegay in ugu dambeyn uu ogolaaday in hubkii ay haysteen intii ka hartay ay ku wareejiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyada oo sidoo kale uu sheegay in aanay marnaba ka tegin qadiyadoodii Ahlu Sunna, hase yeeshee ay ogolaadeen iyaga oo eegaya danta shacabka Galmudug in ay tanaasulaan. Hadalkiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan bistusnay oon garannay inaan u tanaasulno ummadda Soomaaliyeed oo aan dhibkeeda aanan ka dhiganin arrin aan annaguna qayb ka qaadanno inaysan noqon, ee aan oggolaanno oo aan nidhaahno waxaan doonaynaa in si wanaag ah wax loo qaybsado, laakiin aan dagaal iyo dhiig la daadiyo wax loo qaybsan. In badanna waa ku dhawaaqnay. Markii aan aragnay inaysan shaqaynayn oo dagaal iyo layn dadkii la laynayo ay soo baxday, intii aan qayb ka noqon lahayn waxaan nidhi qayb ka noqon mayno dagaalka noocaas ah. Waxaan rabnaa marka in aan caddayno, halkaan ka caddayno, Ahlusunna Waljamaaca wax laga tanaasuli karo ma ahan, waa caqiidada dhan oo islaamka, lagamana tanaasuli karo, laakiin wax alla wixii kale oo dhan waa laga tanaasuli karaa. Marka waxaan jeclaysanay dhibka markaa ummaddu ku jirto bal in si looga baxo in la helo, maxaa yeelay mu'miniintu waxay la mid yihiin hal jir ah oo qof leeyahay jasadkiisa.
Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, hogaamiyaha Ahlu Sunna ayuu kaasi ahaa. Haddaba waxaa qadka Skype-ka ee Istanbul Turkiga ku jira Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana soo jeeda deegaanada Galmudug. Xildhibaan Axmed oo kusoo dhaweynaya marka hore, intaa kadib maxay Galmudug uga dhigan tahay aad is leedahay tanaasulka ay maanta ku dhawaaqeen hogaamiyaasha Ahlu Sunna?
Cabdullaahi, marka koowaad waa mahadsan tahay, dhegaystayaashana waa u mahad celinayaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan runtii u tacsiyeeyo dadkii laygu sheegay inay 50 ku dhowaayeen ee dhinacyada kala duwan iyo shacabka ku dhaqan magaalo madaxda caasimadda iyo magaalada labaad ee Guriceel ee ku geeriyooday shalay iyo maantay dagaaladii ahaa. Waan u tacsiyeynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa askarta ee dowladdu ay soo daadguraysana dee dad lasoo marin habaabiyay ahaayeen, kuwa dee deegaankoodii lagu weerarana waxay ahaayeen dad dee deegaankoodii ku sugan oo Shabaab la diriri jiray, laakiin runtii dagaal aysan filayn uu ku qabsaday meeshaas. Dhammaan waa u wada tacsiyeynayaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo go'aanka geesinimada leh ee qaateen madaxda Ahlusunna Waljamaaca oo runtii muddadii 15-kii sano lasoo dhaafay deegaankaasi ka xoraysay kana celisay in kooxaha argagixisada sida deegaamo badan oo Galmudug ka mid ah inay gacanta u galaan. Runtii way ku ammaanan yihiin. Waxay kaloo runtii ku ammaanan yihiin inay dowladda kusoo dhoweeyeen 8-9 bilood ka hor magaalada Dhuusamareeb, kuna wareejiyeen mafaatiixdii iyo furayaashii oo dhan, ciidankii iyo wax alaalihii wixii ay kusoo tiiriya tacabeeleen.
15-kii sano lasoo dhaafay. Waxaa runtii la garan la'yahay dee sababta weerarkaas keentay in la dilo ayagoo wareejiyey wax alaaliya wixii ay hayeen oo ciidan iyo agab ahaa horey u wareejiyey, in maantay iyo xalay iyo habeen hore dagaallo lagu ekeeyo oo dee loo awood sheegto oo ciidan Xamar laga soo daadgureeyey ay u awood sheegtaanna runtii dee arrin laga xumaado, taariikhduna ay xusi doonto dadkii ka dambeeyey waaye oo lagula xisaabtami doono. Waxay ka dhigan tahay, aniga ila tahay, waxay ka dhigan tahay tanaasulka ay sameeyeen ayagoo weliba dee dowladda ku soo dhoweeyey, dowladdiina ay khiyaantay. Waxay ka dhigan tahay meeshaasi dee maamulkii Galmudug ba inaan la xuseyn oo dagaalada la leeyahay waxay u dhexeeyaan dowladda dhexe iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waxayna Galmudug uga dhigan tahay runtii dee waa cusub oo runtii aan leeyahay si kale ayuu ugu baryey. Wuxuu ugu baryey dhiig, wuxuu ugu baryey xoog, wuxuu ugu baryey maaragtay dhimasho, wuxuu ugu baryey baroordiiq iyo tacsi. Waxaan leeyahay runtii dee waa arrin laga fiicnaa laguna xallin karay siyaabo ka duwan lagu xallin karay, laakiin guud ahaan waxaan leeyahay Galmudug waxay tani u bilaabaysaa inaysan natiijo iyo meel barwaaqaa geynayne haddii xooggan iyo qababacdaasi lagu sii socdo in dadka reer Galmudugna la iska horgeeni doono, ciidamada dowladdu ay soo daadguraysana inay u yimaadeen meeshaas inay dadka reer Galmudug, weliba dadkii wax soo qabtay oo yacni waxqabadka ahaa, in halkaasi kugu laayo oo maantay dee ay ku faraxsan yihiin dowladdii iyo Ahlu Sunna iyo madaxdeediina. Runtii waa u hambalyaynayaa, waxaan rajaynayaa wixii intaa ka dambeeya in ayagana la maamuuso, dadka reer Galmudugna gogol laisugu keeno.
Xildhibaan Axmed, Xildhibaan Axmed, dad badan ayaa qaba aragti taada ka duwan oo ah in hadda shacabka Galmudug iyo maamulkoodaba ay haystaan fursad ay ku dhammaystiri karaan sidii Galmudug midaysan loo dhisi lahaa ama loo sii wadi lahaa, dadka deegaanadaasna ay markii ugu horreysay fursad u heli karaan in ay helaan nidaam dowladeed iyo maamul deegaankii horumariya.
Runtii aniga waa is leeyahay fursad way noqon kartaa, fursadna waa loo bedeli karaa, laakiin waa marka aan laysku arag in xoog wax lagu muquunin karo, markaan laysku arag in dhiiggii la daadshay uu guul keenay, marka loo arko maaragtay in dhibaatadii meeshaas ka dhacday ay noqoto dee guul la gaaro oo kale. Marka loo arko, runtii anigu ma arko inay fursad tahay, laakiin marka looga faa'iidaysto in dib u heshiisiin iyo nabad la galo iyo dadkii deegaankaas loogu yimid deganaa ee ka xoreeyay Al-Shabaab muddada hortaagnaa in la xaal mariyo, si wanaagsanna loo xaal mariyo, dadkii taageerayaashoodana ay arkaan in dee madaxdoodii iyo dadkii ay maaragtay ay ka dambeeyeen in la maamuusay oo la iqaam sare la geeyey markay arkaan, markaas waxaan is leeyahay fursad ayay u noqonaysaa dadka reer Galmudug.
Way way way
Madaxda Ahlu Sunnana dee ay ka dhameeyaan tanaasulkoodii maanta ay muujiyeen oo ahaa inay shacabka reer Galmudug ay u tanaasuleen.
aha way ma kula tahay ma kula tahay, Xildhibaan Axmed, in hogaamiyaasha Ahlu Sunna maalin ay maanta uga fiicneed inay jirtay oo ay heli kareen inay tanaasulka ay hadda ku dhawaaqeen ay horay u sameeyaan?
Runtii 10 jeer bay tanaasulkan oo kale ku dhawaaqeen. Haddaad dib u fiirisid kilibyadaas waa heli kartiin Universal, bishii lixaad, bishii toddobaad, bishii 11aad, bishii 12aad, hadda maalmo ka hor ayaamihii doorashadu ay dhacaysay, dhammaantood waxay sida hadda ay u hadleen oo kale ayay u hadlayeen, tanaasulna way muujiyeen. Runtii dee tanaasul ka weyn in dee deegaamadii iyo furayaashii Galmudug iyo deegaankii ay joogeen oo dhan inay ku wareejiyeen dowladda iyo ciidankii hayeenna, tanaasul ka weyn oo ay samaynayeen ma jirin. Way soo sameeyeen tanaasul, laakiin waxaan is leeyahay midkii hadda ma lagu tilmaami karo inuu ahaa tanaasul.
Way way
Waxay ahayd niman dhafoorka xabad looga hayo oo deegaankoodii iyo gurigoodii lagu burburiyey oo runtii dee ciidamo ku geedaaman yihiin.
Marka dad laga adkaadaad u aragtaa oo isdhiibay?
Warkii maantay uma ekeen war si saxa iyo dariiq saxa ku yimid ilama ekeen anigoon ka xumayn oo soo dhoweynaya dee tanaasulkaasna dadka reer Galmudugna ay u fiican tahay in la isku tanaasulo.
Way way
Haddana dee wixii maanta waxay ahaayeen wax qasabay ahaayeen oo dee dhafoorka xabad laisaga hay.
way Waxaad og tahay inaanay doodi ka jirin in Ahlu Sunna ay dadaal dheer u soo galeen in deegaanada ay nabadeeyaan, islamarkaana ku guulaysteen in Ay deegaanada ay ka talinayeen Shabaab aanay gacanta u gelin. Ma is leedahay waxaa suuragal noqon kara in amnigii deegaanka uu kala daato oo Shabaab ay fursad iyo dhiiranaan hadda u helaan inay deegaanadaas soo weeraraan, qabsadaan?
Cabdullaahi, waxaan kuu sheegayaa laba dhacdo oo ka dhacday deegaankaas muddadii ciidamada dowladdu ay la wareegeen. Bishii 12aad waxaa jiray nin Shabaabka deegaamada ay joogaan oo Ceelbuur dad ku soo dilay. Ninkaasi wuxuu u soo fakaday dhankan Dhuusamareeb, kadibna Cadaaduu tegey. Ciidamada dowladda sarkaal ka tirsan ayaa Shabaabku soo waceen, waxayna yidhaahdeen ninkaasaan u baahannahay deegaamadaas ku sugan, weliba nin sarkaal oo ciidan haystu ahaa. Ciidamo ayuu watay, Cadaaduu ka soo qabtay, kadibna inta baabuur ciidanka dowladdu leeyihiin saaray ayuu u geeyey meeshii ay Shabaabku joogeen uu geeyey, kadibna uu nabad ku soo noqday. Taas waa mid. Midda labaad, dadka Dhuusamareeb waxay bilaabeen hadda maalmahan oo aad arkaysa meediyahana ku arkaysay in Al-Shabaab ay maxkamado u doontaan dhulalkii murankii iyo dhulalka ee ka jira Dhuusamareeb, in ay u maxkamad doonteen sida Xamar iyo deegaamadaas ka jirtoo kale koonfurta, inay u maxkamad doonteen maxkamadda Al-Shabaab ee u dhow deegaankaas. Labadaas dhacdaba way dhacday intii ciidamada dowladdu ay ku sugnaayeen. Dee ciidamada dowladduna waa la ogyahay, Xamar bay ku sugan yihiin. Waxa ka dhaca Shabaabku canshuurtay dekadda ka qaataan, waxay loo garsoor doontaa Shabaabka gudahooda loo garsoor doontaa, dukaamada Xamar bay canshuurta ka aruursadaan. Sidii si la mid ah ayay Shabaabkii runtii meel 12 sano ka caaganayd ayay hadda bilaabeen inay dhaqankaas weliba ciidankii dowladda qayb ka mid ah inay u adeegsadaan inay ku soo qabsadaan dadka ayagu ay raadinayaan oo ciidankii dowladdu ay noqdaan niman u shaqaynaya Al-Shabaab. Runtii waan rajaynayaa in duruus laga barto. Waxaana runtii dee ciidanka dowladda hadda isku tilmaamay meeshaas, waxaan ka jeclaan lahaa in ciidan dowlad goboleedka Galmudug ay leedahay inuu gacanta maamulka, gacanta magaalooyinka Galmudug iyo dhulka Galmudug inuu gacanta ku hayo, waayo dowlad goboleedku sharci bay leedahay. Ciidamada amniga waxaan arkaya maalin dhaweyto ciidan booliis oo loo wada magacaabaya magaalooyinka Galmudug oo kale, meel kaloo ay ka dhici kartaa ma jirto runtii. Waxaas madaxweynaha hadda meesha loo doortayna waxaan leeyahay runtii dee wuxuu noqonayaa wasiir wasiiradii Khayre ka mid ah xukuumaddiisii ka tirsan, haddii waxaasi uu yahay qaabka uu rabo Galmudug inuu u xukumo. Haddii uu rabo inay noqoto in saldhigyada iyo maamulka iyo ciidanka iyo kulli iyo ay ciidamada saldhigyada Xamar joogo oo kale inay noqoto Galmudug, runtii dee wax maamul goboleed la yidhahda in la sheegto maahane guddoomiyaha gobolka Galmudug buu noqon doonaa.
Waay.
Marka waxaan leeyahay Al-Shabaab amniga walwal xooggan baan ka qabaa amniga haddiiba ciidankii dowladdu ay Shabaab dad u qabanayaan.
Marka amniga walwalaad ka qabtaa soo maahan inuu sidii hore noqon waayo? Waay.
Waana ayaan darro runtii, dee waxaana loo xiisi doonaa runtii ayaamo dhowato, ayaamo dhow oo aan fogeyn dadka reer Galmudug waxay u xiisi doonaan xukunka Ahlu Sunnada ee meeshaas Shabaabka ka zuuliyay.
Waay. Waay. Waay, dhacdooyinkaad sheegtay dabcan waxay noqon doonaan kuwo adiga xaggaaga iyo ogaanshaheeda aan ka hayno, waana isku dayi doonaa waxa ka jira. Ugu dambayntii,
Aniga mas'uuliyadda qaadaya dhacdooyinkaas, dadkeeda magacyadiina waa la hayaa.
waa mahadsantahay. Waay.
Dadka meesha tegey, ninka sarkaalka ciidanka soo qabtana soo qabtay, ninka Al-Shabaab ku wareejiyana waa la hayaa. Midaan kalena dee waa mid hadda meediyo maalmahan oo dhan baxayay.
Waay. Waay. Ugu dambayntii, gebi ahaan miyaan odhan karnaa wuu soo afjarmay khilaafkii ka taagnaa maamul goboleedka Galmudug?
Horta khilaafkii Galmudug ka taagnaa runtii dhinac wuu ka soo dhammaaday oo dhinacii Ahlu Sunno, inkastoo aan rabno dee tallaabooyinka ku xiga oo dadka lagu heshiisiinayo oo lagu qancinayo oo madaxda Ahlu Sunno sida loola dhaqmayo ay qayb ka ay ku xirnaan doonto. Haddana waxaan leenahay qaybtii Dhuusamareeb way soo dhammaatay. Waxaa harsan runtii dee madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale oo asaguna fadhiya Gaalkacyo, oo aan rajaynayo dee sida hadda ababa'da iyo ciidankan iyo waxaan iyo inaan maaragtay dee lagu dayin oo ay wada hadal iyo xaaladiisu ay ku dhammaato, lagu dhammeeyo. Arrinta Galmudug runtii kuma xalismayso mana u muuqato dee arrin ka dhumuc weyn weeye, qori iyo cabsigelin iyo maaragtay ciidan wax weeraro Xamar laga keenayo waxaas. Waa Galmudug maamul qanaacadiisa dadka reer Galmudug inay yeeshaan ay tahay, ay ku qancaan ay tahay, ayagoo raalli isaga ah in qofka madaxda ka noqonayaana uu sidaas ku xukumo, dee wuxuu u qabanayana u sheego. Laakiin hadday noqoto ciidan iyo qababac iyo cabsigelin iyo waxaas, runtii arrintu fari kama qodnaan leenahay. Waxaana dhici doonta in gadoo tiro badan uu yimaado haddii sidaan hadda ay wax ku sii socdaan. Waxaana kula talinayaa maamulka hadda meesha Dhuusamareeb jooga u haray Inay dadka reer Galmudug isugu yeeraan, ciidamadan meesha laga saaro, Xamar lagu celiyo iyo meelahay ka yimaadeen. Dadka reer Galmudugna hadduu rabo inuu xukumo, in dee gogol nabdeed inta laisugu keeno, qaabkuu rabo inuu ugu taliyo, qaabka iyo waxa uu rabo inuu ka dhex qabto meesha, inuu bannaanka usoo dhigo, sidaasna uu qanaaco iyo kalsooni uga raadsado dadka reer Galmudug. Laakiin qori iyo caaradiis iyo waxaasi Soomaaliya way ka soo daashay, xalna ma keenaysaan isleeyahay aniga.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo qadka Skype-ka ee magaalada Istanbul ee caasimadda waddanka, waa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, iigu warramayay.
Oo walaalkaa.
Waayahay, inta aan kaga soo gudubno xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo Istanbul, magaalada ganacsiga ee waddanka Turkiga, ku sugnaa. Isla arrimahan ayaanu ku guda jirnaa. Xaaladda caawa waa ay degan tahay magaalada Dhuusamareeb. Hogaamiyaashii Ahlu Sunnana weli waxay ku sugan yihiin magaalada oo waxaa gacanta ku haya saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi. Waxaa jiray warar kala duwan oo soo baxayey oo la xiriiray waxaa laga yeeli doono Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir. Hase yeeshee weli ma soo bixin war sugan oo ku aadan mustaqbalka hogaamiyaashaasi waxa uu noqon doono, taasi oo ay dadku isweydiinayaan ma sida hogaamiyaashii ka horreeyey ee Sheekh Mukhtaar Robow iyo Sheekh Xasan ayay dowladdu u xiri doontaa mise xorriyaddooda ayay haysan doonaan. Wixii kusoo kordha arrimahaasi waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe. Siyaasiga Cali Maxamuud Faarax Seeko oo isna ka mida dadka ama siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa ka hadlay isbeddelka ka dhacay Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, iyo tanaasulka hogaamiyaasha Ahlu Sunna. Waxa uu dowladda kula dardaarmay in ay arrintan afka ka soo xirto oo aanay fursad kale bannaynin ama aysan abuurin, taasi oo mar kale soo celin karta carqalad cusub oo maamulkan hor timaada.
Warka ka soo yeeray maanta culummadii halkaas joogtay laga dhabeeyo, dowladda meeshaas ka dhisantay ee Axmed Qoorqoor oo madaxweynaha ka yahayna ay u howlgasho sidii la rabay, dowladda federaalka ahina ay ka geysato qaybteeda uga aadan, iyadu ay ummadoo dhan mas'uul uga tahay. Dadka shacabka ee halkaas deganina intooda badan, saan ogahay, dowladda way raacsanaayeen, wayna oggolaayeen in maamul uun ay helaanoo bal dhibaatooyinkan dhulkan Galmudug la yidhaahdo ka jiray uu mar uun ka dulqaadmo. Inta yar ee xoogaa waxyaabo kale ku jiri jireen ama siyaasad diidanaa ama haddii Ilaahay kuu roon yahay dad kale taageersanaa ee culummadan hadda isdhiibtay taageersanaa, ayagana la wacyigeliyo, wax loo sheego, Ilaahayna uu ku toosiyey inay ummaddooda dhinac ka raacaan. Waxaan is leeyahay Galmudug 4 sano waxay geli doontaa, haddii Alla yidhaahdo laga wada shaqeeyo sidii ay u hiigsan lahayd maamuladii muddo soo jiray booska ay maanta joogaan. Waanaan ku kalsoonahay dadka reer Galmudug inay firfircoon yihiin xag maamul iyo xag dhaqaale iyo xag, haddii Ilaahay ku roon yahay, abni. Runta markaan kuu sheegana, waa dadka la xukumo dadka ugu fiican saan aaminsanahay. Waxyaabaha jirjiray oo si qalada loo maarayn jiray uunbaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ayaa ragaadiyey. Marka aniga waxay iila muuqataa arrin aad u fiican. Waase waxaa la yidhi guushaada baqaa lagu daraaye, waa intaasoo loola sii dhowaadaa, insha Allah.
Cali Maxamuud Faarax Seeko ayuu ahaa oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Galmudug oo ka warramayey tanaasulkii hogaamiyaasha Ahlu Sunna iyo dagaalkii Dhuusamareeb ee saakay lasoo afjaray. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Guud ahaan dunida waxaa sii xoogeysanaya walwalka iyo cabsida laga qabo xanuunka la yidhaahdo coronaviruska, iyadoo Yurub uu aada ugu sii fidayo. Waddanka Vietnam waxaa lasoo sheegayaa In saddex qof ay ka bogsootay cudurkaasi, oo mid ka mid uu ahaa qof da'diisu ay 78 sano jirta. Waxaa la sheegay in la daweeyey oo ugu dambeynna iyagoo caafimaad qaba ay cisbitaalka ka baxeen. Hase yeeshee magaalooyinka qaar ee waddankaasi ayaa go'doon ku jira oo bandow lagu soo rogay cabsi laga qabo cudurkaasi darteed. Wadamada Yurub, Talyaaniga uu ugu weyn yahayna, xanuunku aad buu u sii kordhayaa, iyada oo ciyaarihii kubadda cagta ee waddankaasina uu saameeyey, oo tartan ciyaar adag oo dhex mari lahayd kooxaha Juventus iyo Inter Milan loo baajiyey cabsida laga qabo cudurkaasi coronavirus darteed. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka caawa waa nagintaa. Qaalid Maki ayaa farsamada iga caawiyey. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.